Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada warka duurnimo idaacadda Kulmiye. Bisha maanta waa 2, waana Janawari, sanadku waa 2024. Qodobada warka ugu doorka rolana waxaa ka mid ah:
Dowladda Soomaaliya oo si adag u cambaareysay, sharci darana ku tilmaantay heshiiskii ay gaareen dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland.
Xukuumadda Soomaaliya oo go-aan adag ka soo saaraysa saacadaha soo socda safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya dalka Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya dalka Itoobiya oo goordhow kasoo tegaya magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya.
Shacabka Muqdisho oo ka aragti dhiibtay is-afgaradka magaalada Addis Ababa ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland.
Wasiirka arrimaha gudaha Somalilandna wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka baxday heshiiskii lagu kala saxiixday dalka Jabuuti.
Dowladda Soomaaliya oo shaacisay magacyada horjoogayaal sare iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacday Shabeellaha Hoose.
Maxkamadda ciidamada Soomaaliyana xukun xabsi daa'in ah ayay waxay ku riday sargaal Al-Shabaab u qaabilsan qaraxyada.
Khasaaraha ka dhashay dhulgariirkii Jabaan oo kordhay.
Wararkii u dambeeyey duulaanka Ruushka uu ku qaaday caasimadda dalka Ukraine.
Markale duhur wanaagsan. Duhurnimada warkan waxaad la socodsiinaya Cabdulaahi Kalgacli, anigoo Ister Maxamed Nuura. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkeena oo faahfaahsan.
Dowladda Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay, sharci darrana ku tilmaantay heshiiskii ay gaadheen dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Sidoo kalena xukuumadda Soomaaliya ayaa go-aan adag ka soo saari doonta saacadaha soo socda safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, sida uu warbixintan ku eegayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday go-aan culus oo kan ah dowladda Itoobiya kadib heshiis ay shalay heshiis dhul ah iyo mid bad siinaya Itoobiya oo ay ku kala sixideen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulan deg deg ah oo ay yeesheen golaha wasiiradda xukuumadda Soomaaliya ayaa heshiiskaas ku tilmaamay sharci darro iyo ku xadgudub qarannimada Soomaaliya, waxayna xukuumadda u aqoonsatay in falka Itoobiya ku dhawaaqday uu yahay gardarro iyo dagaal qaawan oo lagu soo qaaday dowladda Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa kulanka aan caadiga ahayn ay yeesheen golaha wasiirada kadib warbaahinta la hadlay, isagoona faahfaahin ka bixiyey go-aanada ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya.
Markii ay arkeen golaha wasiiradu qodobka labaad faqradda afraad ee Axdiga Qaramada Midoobay ee ku saabsan laguma xadgudbaannimada madax bannaanida siyaasadeed iyo midnimada dhuleed ee dal, iyo qaraarka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo tirsigiisu yahay 2625 oo xeerinayay dalna uma isticmaali karo in uu dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, ciidan ahaan iyo ficil kasta oo ku khasbaya dal kale in uu maquuniyo xuquuqdiisa madax bannaanida si looga faa'iidaysto. Markii ay arkeen golaha wasiiradu mabaadi'da sugaya xurmada gobonnimada iyo midnimada geyiga dalalka Afrika ee lagu xeeriyey Axdiga Ururka Midowga Afrika OAU iyo xeerka dhismaha Midowga Afrika AU ee 2002 iyo midka urur goboleedka IGAD, golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay soo saareen qaraarka soo socda. 1, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si adag u diidaysaa, islamarkaana si cad ay uga soo hor jeedaa tallaabada guracan ee dowladda federaalka Itoobiya ay ku sheegtay in ay si sharci darro ah heshiis is-afgarad iskaashi iyo wada shaqayn ay kula gashay maamulka Somaliland gobollada waqooyi ee Soomaaliya, taariikhdu markay ahayd shalay 1dii bisha Janwari 2024 magaalada Addis Ababa. Sida uu qabo haddaba dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xeerarka dalkeenna iyo xeerarka caalamigaaba, Somaliland waxa ay tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. 2, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u aragtaa tallaabadani mid gardarro ah oo halis gelinaysa daris wanaagga, nabad ku wada noolaanshaha iyo xasiloonnida gobolka oo markii horeba la daaladhacayay dhibaatooyin kala duwan, waxayna xadgudub iyo faragelin qaawan ay ku tahay madax bannaanida, gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. 3, waxaa lagu sheegay heshiis is-afgarad iskaashi iyo wada shaqayn waa waxba kama jiraan, ma ahan mid ay aqbalayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, mana lahan saldhig sharciyeed. 4, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay dowladda Itoobiya uga digaysaa Isku day kasta oo xadgudub ku ah gobonnimada, madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxayna dowladda Soomaaliya xaq u leedahay in ay kaga jawaabto tallaabada guracan ee ay qaaday dowladda Itoobiya waddo kasta oo sharci ah. 5, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ficilka Itoobiya u aqoonsan tahay inuu yahay gardarro iyo duulaan qaawan oo ka dhan ah gobonnimada iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed oo haddaba ku tiirsan qodobka lixaad, dowladda Soomaaliyeed oo ku tiirsan awoodda shacabkeeda waxay diyaar u tahay, waajibna ka saaran yahay difaaca, ilaalinta iyo dhowrista gobonnimada, sharafka iyo midnimada dhuleed iyo midda bulsho ee dalkeeda. 7, dowladda Soomaaliya waxay ka dalbanaysaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Ururka Iskaashiga Islaamka, Ururka Jaamicadda Carabta, Ururka IGAD iyo saaxiibbada kale ee daneeya xasiloonnida gobolka iyo caalamkaba, iyagoo ilaalinaya xeerarkaasi ay ku dhisan yihiin, gudanayana waajibaadka loo aasaasay, in ay garab istaagaan xaqa dowladda Soomaaliya ee ilaalinta midnimadeeda dhuleed, kuna cadaadiyaan dowladda Itoobiya in ay ku soo noqoto xayndaabka shuruucda caalamiga ah. 8, dowladda Soomaaliya waxay ka dalbanaysaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Ururka Midowga Afrikaba in ay qabtaan kulamo deg deg ah oo looga arrinsanayo xadgudubka iyo faragelinta Itoobiya ee ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalkeenna Soomaaliya. Qodobka sagaalaad, iyadoo haddaba arrintan laga jawaabayo, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay la tashi deg deg ah ugu yeeraysaa safiirkeeda dalka Itoobiya. Ugu dambayntii, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay soo saaraysaa amarada munaasibka ku ah ilaalinta qarannimadeeda iyo ka hortagga xadgudubyada ka dhanka ah. Dhammaanna hay'adaha dowladda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna waxaa la farayaa in ay u istaagaan fulintooda.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay inaan la aqbali doonin in taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya ay yeelato dal kale. Waxa uuna sheegay inay difaaci doonaan, shacabka Soomaaliyeedna looga baahan yahay inay isdejiyaan.
Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheego inay isdejiyaan. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo in ay naga go-an tahay difaaca dalka. Taaka ka mid ah berrigeenna iyo baddeenna iyo cirkeenna laguma soo xadgudbi karo. Weji kasta oo sharci ah ayaana ku difaacaynaa. Waxaanan hubaa innagoo kaashanaynaa shacabkeenna meel kastoy joogaan, hadday joogaan waqooyi iyo hadday joogaan koonfur iyo haddii ay inta udhexayso joogaanba, waxaan awoodnaa, horeyna usoo awoodnay, haddana awoodnaa inaan difaacno dalkeenna. Wax laga cabsada ma yaallo. Waxaanse rabnaa markaan in la midoobo, wax kasta oo Soomaalida dhexdeeda ah in laga tago, siyaasad kasta oo innaga dhexdeenna ah iyo waxa inoo dhexeeya inaan meel iska dhigno, inaan difaacno dalkeenna, inaan difaacno qarannimadeenna iyo gobonnimadeenna. Taasaa lagama maarmaan ah. Dadka ku mashquulsan xilligan oo kale waxyaabaha Soomaalida dhexdeeda ah oo aan micnaha badan lahayn, waxaan leenahay xilligan waa markii la midoobi lahaa, waa markii halka meel la istaagi lahaa, waa markii hal dhinac loo jeesan lahaa, waa markii dalka la difaaci lahaa. Dhammaanteen aan u istaagno in aan difaacno dalkeenna. Xukuumadduna waxaa ka go-an inay arrintaas ku hogaamiso ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn uga carootay heshiiska ay Addis Ababa ku kala sixdeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi.